Rabaa inaan ka hadlo oo aanan u jawaabin dadka soo qoraya dhahaya, "Muhanad, waagii jaceylkii waxyaabaha aad jilaysay ayaad enjoy ahaan jirtay oo waagaasi ayaad kala kacsanayd." Ah, what's different? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo dunida afayda aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Saawus ka soo aragtay, muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaaba idinka idinka socda oo weliba anigana aan ka falcelinayo, weliba aan ka jawaabayo. Maasha Allah. Horta intaanan gudagalin ka hor muhiimadeena, waxaan rabaa waxyar inaan halkan ka dhaho. Horta ugu horeyn Ilaaha maad iskale, Ilaahay ka sokoona idinkaa maad iskale, maasha Allah, oo waqti walba ila socotaan, xaalad walbana ila garab taagan tihiin. Waxyaabo khaldan markay arkaan i saxaya, waxyaabo sax markay arkaan oo weliba wanaagsanna igu bushgaraynaya, welibana igu dhiirigelinaya. Balse si gaar waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo dhalinyarta soo qoraysa, "Muhanad, dadka ma u jawaabtid? Fariimo badan ayaan kuu soo qoraynaa ee nagama soo jawaabaysid." Inaan fariimihiina soo qaato, weliba aan video kasoo sameeya, aan kasoo jawaab celiyo, welibana aan ku faraxsanahay. Channelkayga gudagal, adigaa kasoo arkaya, welibana soo baar. Yeah, maxaa yeele haddaa maanta faniskayga tahay, faniskayga keliya ma tihid. Yeah, qoys aniga iga mid ayaa tahay. Fariintaadan inaan kasoo jawaab celiyo, weliba jawaab qurux badan aan kasoo bixiyo waa qasab. Yeah, taasna cidna kagama amar qaadanayo, ma fahmino. Balse midaa jirto, midda jirtaa waxay tahay su-aasha ay soo weydiinaysa hadday tahay su-aal wanaagsan oo welibana u qalanta in laga soo jawaab celiyo, welibana laga qanciyo hadday tahay, waan kasoo jawaabaya, waan u soo fariisanaya, maasha Allah. Marka haysdhihin Muhanad islaweyne maa ku jirto, kibir maa ku jiro, muxuu su-aalahiin iskaga indhatirayaa waxyaabaha. Aniga idinka waxaa idinku ahay Ilaahay ka sokow, idinka ayaan maanta heerkan taaganaha i gaarsiiyey, berina meel wanaagsan oo saraysana i gaarsiin karaa, Ilaahay ka sokow, Ilaahay idinkii. Marka mawduucina maanta aan sii gudagalno oo weliba aan kusii socono. Fariimo waxaan arkayay uu ka hadlaya dad hadal wanaagsan ii soo qoraya oo welibana reason saxa ka hadlaya ayaan ku dhex arkayay fariimaha gudaheeda. Weliba special waxaa ka mid ah dadka soo dhahaya, "Muhanad, qof wanaagsan ayaa tahay, balse Soomaalidiina ma jecla dadka wanaagsan." Okay, waan ku fahmay, jawaabtaadana iga dhegayso. Walaashii ama walaalkii oo weliba fariintaas soo qoray, fariintaan halkan ma soo saaray, aniga maskaxdayda ay ku save garaysan tahay, waanay arkaysaa saan filayo, oo jawaabteydana waa dhegaysanaysaa. Okay, ka faa'iidaysi wacan. Maanta haddaad dhahday qof wanaagsan ayaa tahay Muhanad, laakiin balse dadka wanaagsan Soomaalida ma jecla. Number one, taasi waa wax adiga iska dhaadhiciye. Maxaa yeelay qof ayaa ku qalday oo weliba aad ka aragtay social media dhexdooda dadka wanaagsan inay wax walba ka liitaan. Balse muhiimadda dhabta ah ama nolosha dhabta ah taasi ma ahan. Nolosha dhabta lagu sheegayo waa qalbiga. Maanta haddaad tahay qof qalbi wanaagsan oo wax wanaagsan xiiseynaya, wax walba uu ku dhaqmaya inay wanaagsan yihiin, maanta cidna uguma baahnid inay ku ammaanta, welibana suul ay ku taagtaa, weliba ay ku dhahdaa waad wanaagsan tahay, maasha Allah. Way jiraan dad wanaagsan oo adigoo kale ah, way jiraan dad adig kaasii wanaagsan, wayna jiraan dad adig kuugu dayanaya oo weliba saad wanaagsan tahay oo kala jecel inay wanaagsanaadaan. Maxaa yeelay maanta baraha bulshadan gala haddaa dhahdo, waa ku dhex waalanaysaa. Yeah, waa ku dhex waalanaysaa. Markaan ku dhaha waa ku dhex waalanaysaa, wax kale ma ahan. Badanaa waxaad kala kulmaysaa waxyaabo negative ah, caaya noqoto, qof la bahdilaya noqoto, qof macnaha waxaas wuxuusan ahayn laga sheegaya ha noqoto, wax walba bi negative ah meesha ayaad kala kulmaysaa. Muhiimadana taas ma ahan, ama nolosha dhabtaana taas ma ahan. Nolosha dhabta ama muhiimadda waxay tahay maanta inaad isweydiiso adiga ahaan yaa tahay, inaad istiraahdo yaa tahay, kumaa tahay, ma wanaagsan tahay, ma xun tahay, isxisaabay, is-su'aal. Yeah, maanta qofkaasi commentiyada soo qoraya, hadalladaas khaldan soo qoraya, oo weliba qofkaas wuxuusan ahayn ku tilmaamaya, maanta ha ku dabadayne. Maanta inaad ku dabadayata iska daayay, second yar ha u ogolaan maskaxdaada inay ka fikirto qofkaasi. Maxaa yeelay haddaa chance siiso ama aad ka fikirto, sidiisoo kale ayaad noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuusan xumeyn, balse uu dadka kala fiirinaya. Inuu kala fiirinaya markuu ku dhahayo, waxaa laga yaabaa dadka like u saaraya hadalladaas xun markuu dhahayo, dadka like u saaraya oo weliba kasoo falcelinaya, reply u soo galaya oo weliba dhahaya yaa runtaa waay, sax waay dhahaya, inuu dadkaasi kala fiirinayo ama uu kala shaxaya ayaa laga yaabaa. Balse adiga hataa maskaxdaada geliso, weliba aad ka fikirto inaad ku daysid iska daaya, inaa isagoo kale aa noqoto iska badaaba. Sakan yar haddaa u ogolaato maskaxdaada inay ka fikirto, taasi waxay ku sababaysaa waddaduu asaga abuuray ama waddaduu asaga furay inaad adiga number one aad ka noqoto. Taas ayay sababaysaa, taas ayay sababaysaa. Ma fahmino? Waqti walba ama mar kasta waxaa muhiim ku ah waxyaabaha noloshaada intifaac u leh ama muhiim u leh inaad adiga raadsato. Ya, intaa qof kale ku mashquul leed, adiga ahaan isku mashquul, isfiiri, isxisaabay. Ya, been ma aha. Maanta way jiraan dad isla weyn waxaysan ahayn iska dhigaya, balaay balaay iska dhigaya, way jiraan, been maaha. Laakiin weligaa far ha ku fiiqin, maxaa yeele adiga ma jeclid in far lagugu fiiqo.
Balse shaxda kor kala soco, wixii wanaagsan kala bax, wixii xunna Ilaahay oo dhinac iga mari dheh. Yaa ma fahmino? Maanta haddaa iska dhaadhiciso dadka wanaagsan dadka kale ma jecel, haddaa iska dhaadhiciso, waxaa laga yaabaa adiga inaa isbahdilaysid oo weliba aa isku diidan tahay, weliba nafsiyan ahaan aa isku diidan tahay inaad noqoto qof wanaagsan oo welibana beri tusaale noqon karo inaad noqoto ay isku diidan tahay. Taas xaqiiq waa, meel ku qoro. Yaa ma fahmino? Maanta haddaa aragto qof wanaagsan oo video soo sameynaya, qof wanaagsan oo meel soo istaagaya, dad uu cadinaya, dad wax u sheegaya, dad uu caqli celinaya, haddii goobtaas uu taagan yahay dad badan aysan ka soo qayb galin, muhiim ma ahan taasi, muhiim ma ahan. Qofka asaga inay ku dhalata waay in kaalayo kaale wax wanaagsan aan kuu sheega inaan dhahmaa inay ku dhalata waay. Maanta dad waaweyn oo qaangaar ayaan nahay, maskaxna waan leenahay, damiirna waan leenahay, caqli waan leenahay, maasha Allah. Maxaa naga maqan? Balse caqligeeni, damiirkeeni, maskaxdiina haddaanu adeegsan weyno nolosheena oo waxyaabo kale aanan jirin oo nolosheena aan ku mashquulino, berina waqtiga saas uu naga lumo, jiilka naga dambeyn doona maxay noqonayaan? Sideenoo kale noqonayaan? Yeah. Balse hadeertaan aan isku caqli celino oo waxaan kala faa'iidno. Yeah, taasaa muhiim ah. Markaasaan rajaynayo wax walba waad fahanteen oo malaynaa. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay maanta inaan hortiina aan fadhiyo, waqti walbana aan idin madadaalinayo, su'aal walba ay soo weydiisaanna aan idinkaga soo jawaabayo. Fursaddan waxaan rabaa inaan si gaar uga faa'iidaysto, weliba aan u mahadceliyo dadka markaan hadlo kale hadallada waxa iga khaldama i saxaya. Ya, dadkaas ayaan rabaa aad inaan ugu mahadceliyo. Thank you idin leeyahay, maxaa yeelay biniaadan ayaan ahay, gaf way ka dhici karaa, hadal aan dhahayana wuu khaldami karaa. Adigaasaana commentiga ku soo saxayo, thank you ayaan ku leeyahay, Allah baan ku leeyahay, Ilaahay ha ku sharfo oo Ilaahay ha ku jeclaado. Thank you so much ku leeyahay. Si wadajir ahaana thank you so much ayaan idin leeyahay. Okay, the second, waxaan rabaa inaan ka hadlay bis, inaan u jawaabo ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aanan u jawaabin dadka soo qoraya dhahaya "Muhanad, waagii jaceylkii waxyaabaha aad jilaysay ayaad enjoy ahaan jirtay oo waagaasi ayaad kala kacsanayd." Ah, what's different? Hadda waxaa iga maqan? Waxba igama maqna. YouTube-na uma samaysan inaan jecel ku jiro. YouTube waxaan u samaystay inaan dadkayga aanu faa'iideeyo, weliba aan madadaaliyo. Ma fahmino? Ya, dadkaasi jawaabta iga sugaayo oo waxyaabahaas isoo qoraayana, I'm sorry aan idin leeyahay, oo arrimahaas oo kale kama hadli karo, weligeena kamaba hadlinba. Ma fahmino? Weligeena kamaba hadlinba, maxaa yeelay waxaan u arkaa negative inay yihiinoo waxyaabo aanan laygu talagelin inay yihiin ayaan u arkaa. Waana igaraan noqonaysaa dadka waxyaabahaasi isoo qoraya. Ya, alxamdulilah, dadka positive ka jecel oo maanta jooga, shalay waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah inay negative ka raaci jireen, maantana ay positivekaasi oo waxyaabahaas wanaagsan aniga aan usoo bandhigayo inay wax ka fahmeen oo ay soo raaceen ayaa laga yaabaa. Ya, for example, aniga yaraanteyda saan ahaan jira hadda ma ahay, ma ihi. Marka yaraanteeda ku dhahayo wax kale kama wado, ee waqtiga waqtiga ku xiga ma aragtay wuu ku duwan yahay. Ya, shalay adigoo nin wanaagsan ahay, maanta waxaa laga yaabaa inaad waalato, ya, jinibku ku dhaco. Ya, maxaa yeelay hal waqti maaha, laakiin waa ay kala duwan yihiin. Shalay adigoo xumaan ku jirtayna maanta haddaa qof wanaagsan noqoto, meeshan waxaa kaaga cad timeka inuusan isku mid ahayn. Ma fahmino? Marka waxaan rajeynaya, weliba in Ilaah uga baryayaa dadka negativeka u bartay oo weliba waxyaabaha khaldan inay raadraac ka dhigtaan, waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay ka soo celiyo oo welibana ayaga ahaan isku caqli celiyaan oo ay soo raacaan waddada positiveka ah oo noloshooda waxyaabo badan ka bedelaysa. Ya, waxyaabaha positiveka markaa raacdo, noloshaada ayaa qurxoonaanayso oo waxyaabo wanaagsan ayaad baranaysaa, nuur ayaa kaa baxaya adiga dhan. Ya, tan ugu dambaysa aan halkan uga faa'iidaysanayo waxay tahay, aan idinku darsanayo wax kale maahan ee please and please ha lagu dadaalo shanta waqti inaad tukato. Maanta shanta waqti markaad tukato, wax walbo shar iyo xumaana Ilaahay gees ayuu kaa marinayo, Ilaahay wuu kaa xajinaya. War xaalad walba ku jir, fisqi ku jir, walba isticmaal, war kalaabtag haddaa rabto, adigoo wax walba ku dhex jira, haddaa maanta shantaada waqti tukatid, waxyaabahaasi xunxun dhan Ilaahay si tartiib uu kaaga soo saaraya. Wixii shar iyo dulmi iyo faasiq ahna Ilaahay dhinac ayuu kaa marinaya. Markaasaan rajaynayo waad i fahanteen oo waxyaabo badan ayaad ka dhex faa'iidaysateen ayaan u malaynayaa. Marka insha Allah taasna waan rajaynayaa, waana ku mahadsantiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka muuqaalka xiga kulmeen, waxaan idinkaga tegaya anigoo Muhanad ah, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
لن يشغلني وقت اللعب، لصلاتي وقت من ذهب، فصلاتي تلبسني درعا يحميني من حر اللهب. خمس صلوات الإنسان أمر من عند الرحمن،